Intaas kadib maalin familka Liili waxay casho ku casuumayaan familka Enzo. Cashada kadibna waxay go'aansanayaan inay labada maqaayad isku daraan. Kadib Enzo iyo Liili waxay isku dayayaan inay diidaan, laakiin waalidkooda ayaa fahansiinayo, iyagoona maqaayada xilliyada fasaxa ka shaqayn jiray. Laakiin markay Liili iskuulka tagto waxay ugu wici jireen ardayda dhan weji malay. Kadib waxay go'aansanaysaa inay cashiradeeda xooga saarto, laakiin maalin gabar Yasmin lagu magacaabo ayaa xiisada taariikhda kusoo biirayso, iyadoona ahayd gabar aad u qurux badan, xirneedna dhar faashiyoon ah. Qof walbana wuxuu rabay inay saaxiib la noqoto. Intaas kadibna macalimda ayaa Leyli ama su'aalo badan u dirayso, iyagoona rabay inay iskala shaqeeyaan assignmentiga, laakiin Yasmiin ayaa dhehayso waxaan ma ka shaqayn karo, iyadoona saaid u cabanaysay. Kadib Liili ayaa dhehayso wax 10 daqiiqo ka yar ayaa wadnaa shaqada, ayadana waxay dhehaysaa mishiin ma ahay. Kadibna way baxaysaa iyadoona saacado badan maqneed, laakiin Liili waxay go'aansanaysaa inay waxa lasoo diray dhan ka shaqayso. Markay dhammaysay Liili assignmentiga iyadoo bixi rabto, Yasmiin ayaaba soo galayso iyadoo dhar qurux badan wadato. Liili ayaana dhehayso xagee aaday, waxay ahayd inaa isla shaqeyno. Kadibna waxay dhehaysaa Yasmiin shukaansi ayaa u socdaa ee ma dhammeynay shaqada? Adiga waxba maba sameyn, maxaa ka wadaa ma dhammeynay, ayaa dhehayso Liili ayadoo xanaaqsan. Kadibna gabdho ayaaba usoo galayo dhahayana Yasmiin quruxley ayaa tahay ee weji malaydan maxaa ula hadlaysaa? Mid kalaa dhehayso qoftaan kasoo tag ee anaga nagu soo biir. Yasmiin ayaa dhehayso maya, marnaba ma dhaceyso ee wejigaaga muraayad ma ku fiirisay? Wejigaaga waa mid cabsi leh oo foolxumo badan, adigana dharkii sanadkii hore ayaa wadata, sidoo kale adigana barfuunka raqiiska ah ee ku marsan xaar camal ayuu u soo urayaa. Kadib gabdhaha inay xanaaqaan ayay baxayaan. Maalintaas wixii ka dambeeyey Liili iyo Yasmiin waxay noqonayaan saaxiibo isku dhow, iyadoona ka caawin jirtay casharada xitaa imtixaanada, iyagoona xitaa Liili ay ku soo darsoomayso dadka xilliga qadadana ay miiska iskula cuni jireen. Kadib maalin ayadoo biyo usoo qaadi rabto Yasmiin ayaa banooni hawaare ku socdo wuxuu ku dhici rabay Liili. Wiil qurux badan oo Kurt la dhaho ayaana ka badbaadinaya kubadda, isagoona u dhoolacadeynayo una iljibinayo, iyadoona ka heleyso. Asna wuxuu dhahayaa haye weji malay, biyaha aniga maa leh? Kadib intuu ka qaado uu halmar kabado uuna siinayaa uuna ka tegayaa. Abaay heelay, waaw, qurux badnaa wiilka iyo sheeko ayay keligeed iska qabsanaysaa, iyadoona jeclaanayso oo asi ka fikirayso kii Enzow la dhahayay ha ku dhacdo. Asna hadhaho indhaha maa la dahay gabar yahay? Iyadana wee dhehaysaa. Meeshaasaa dagaal yara qabow ku dhex maraayo.